Magaca Dhuusamareeb horta waa magac qadiimi ah, magaaladaana magaalooyinka Soomaaliya ugu da'da weyn ayay kamid tahay. Ha yeeshee dad badan oo maaragtay reer Galmudug ah ayaa waxay yidhaahdeen magacan xoogaa luuqada Soomaaliga loo fidiyo waa magac laga fiican yahay. Taasaa marka waxay keentay inay dood badan muddooyinkan dambe oo dhan socotay oo social mediaha iyo dadka deegaanada jooga intaba ay ka socotay magacaan hala bedelo iyo yaan la bedelin, iyo haddii la bedelo magacaa lagu bedelayaa iyo magacyo badan oo la keenay. Marka arrinta keentay bedelka sidaas ayay ahayd.
Guddoomiye, nooga waran hanaanka loo maray magac bedelidda.
Wallahi horta arrintaas sida hadda aan kuu sheegayba waxay ka dhalatay in dad badan oo reer Galmuduga, maadaama ay magaaladii magaalo caasimad ah oo reer Galmudug oo dhan caasimad oo ay tahay, ayaa magacaas dad badan oo aqoon-yahanaa iyo dad badan oo runtii ganacsataa iyo dad badan oo jooga deegaanka waxay yidhahdeen magacan waa in la bedelo. Dhanka kale dad badanna waxay leeyihiin magacan magac qadiimiya oo maaragtay ummaddu isticmaali jirtay oo dad badan shahaadooyinkooda ku qoran oo ganacsiyaal badan maaragtay shahaadooyinkooda ku qoran oo maaragtay taariikhda meeshan iyo wixii history magaaladan ay lahayd oo dhan asagay ku xariisan yihiin, lama bedeli karo. Marka arrintaas khilaaf badan oo soo jiitamay oo muddo laga hadlaya ayay ahayd. Ha yeeshee ugu dambaystii madaxweynaha Galmudug ayaa markii uu fiiriyey afkaarta taagan iyo magacyadii maaragtay lasoo jeediyey wuxuu ka xushay magacan. Kadibna madaxweynaha federaalka ayuu u gudbiyey magacii, kadibna madaxweynaha federaalka ku dhawaaqay.
Waxaa jira dad walaac ka muujiyey micnaha uu yeelan karo magaca lagu bedelay haatan Dhuusamareeb ee ah Samareeb, oo waxay u tarjumeen inuu yahay samadiid. Marka taana sideed u aragtaan?
Hadalku waa mergi oo kalea la yidhi. Midda kale mahmaha Soomaaliya ayaa jirto, waxaa la yidhi sararta ninkii rabaa inuu wanaagga ka keenana dhinaca maaragtay hilibka iyo baruurta ku taallow kormariyaa, ninkii raba maaragtay xumaanteeda inuu soo muujiyana dhinaca lafaha uu soo kormarinayaa. Marka kalaamkan af Soomaaliga Samareeb haddii la fasiro samaantii maaragtay meel lagu ururiyey oo samaantii oo dhan iskugu timid oo samaan laga dhaxlay ay noqon kartaa. Sidoo kale samaantiya meeshan lagu reebay oo xumaana loo gudbana waa ufasirmi kartaa. Taasaa marka ninbad sidii uu u rabo u fasiraya. Qofkii magaca diidano in la yidhaha meeshan samaantii oo dhan waa lagu reebay, xumaanana loo baxay. Qofkii macnaha wanaagga dhankeeda ka fiiriyana wuxuu leeyahay waa meel samaantii lagu reebay oo unug u aho xudunta samaanta loogu yimaado meeshaas. Marka kala qaybsanaanshahu waa afkaarta Soomaaliga sida jiro.
Micnaha uu yeelan karo markaan kasoo tagno, bal ka waran dhanka dareenka shacabka ee ku aadan magac bedelidda?
Aad ba lagu kala qaybsan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin magacan magac dastuuriya waaye, magaaladan waa caasimada Galmudug, waxyaabaha dastuuriga oo aan la bedeli karin oo in la bedelo aan la ogoleyn waxaa kamid ah ummadda heshiiska ku tahay magaca magaalada caasimada iyo calanka iyo magaca Galmudug. Waxyaabahaas waa waxyaaba dastuuriga oo aan la bedeli karin, saas darteed magacaan lama taaban karo. Dadka qaar baa dhahaya. Qaar waxay leeyihiin madaxweynihii dee federaalka ku dhawaaqay, ku dhawaaqista madaxweynuhuna waa direeto, saas darteed magacan waa la bedelay. Ha yeeshee waxaan isleeyahay processka hadda ugu fiican oo khilaafkaas looga bixi karaa wuxuu yahay, insha Allahu waxaan rajaynayaa magacan golaha wasiirada oo Galmudug ayaa la geynayaa, kadibna baarlamaanka loo gudbinayaa.
Guddoomiye, sidaad sheegtayba magacan waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka goorma ayaa la hirgelinayaa magacan cusub?
Magaca hirgelintiisu haddee waxay ku xiran tahay mar haddii magacu waa dastuuri laleeyahay oo ummadii ummad badan ay qabto inuu magacan dastuuri yahay, in maaragtay baarlamaanka Galmudug aw ansixiyay ku xiran tahay iyo maaragtay golaha wasiiradu ay marka hore soo jeedinta gudbiyaan, kadibna baarlamaanka Galmudug ou arrintaas aqbalo ama inuu diido.
Marka magaca Dhuusamareeb taariikh hore oo dheer ayuu leeyahay, marka maxaa laga yeeli doonaa taariikhdaas?
Taariikhdaasu marba waxay ufasiran tahay sidii magacana la aqbalo ama la diido. Haddii magaca la aqbalo, taariikhdii sidii magacan cusub loo waafaji lahay, historygii loogu wareeji lahay, taariikhdii oo dhanna loo waafaji lahay, dad aqoon-yahanaa iyo maaragtay khibradii u baahan tahay. Haddii la diido la yidhaahdo sideedii hore noo taana, hadda mushkilad iyo dhib ma jirtaba. Magaca Dhuusamareeb horta waa magac qadiimi ah, magaaladaana magaalooyinka Soomaaliya ugu da'da weyn ayay kamid tahay. Ha yeeshee dad badan oo maaragtay reer Galmudug ah ayaa waxay yidhaahdeen magacan xoogaa luuqada Soomaaliga loo fidiyo waa magac laga fiican yahay. Taasaa marka waxay keentay inay dood badan muddooyinkan dambe oo dhan socotay oo social mediaha iyo dadka deegaanada jooga intaba ay ka socotay magacaan hala bedelo iyo yaan la bedelin, iyo haddii la bedelo magacaa lagu bedelayaa iyo magacyo badan oo la keenay. Marka arrinta keentay bedelka sidaas ayay ahayd.
Guddoomiye, nooga waran hanaanka loo maray magac bedelidda.
Wallahi horta arrintaas sida hadda aan kuu sheegayba waxay ka dhalatay in dad badan oo reer Galmuduga, maadaama ay magaaladii magaalo caasimad ah oo reer Galmudug oo dhan caasimad oo ay tahay, Ayaa magacaas dad badan oo aqoon-yahanaa iyo dad badan oo runtii ganacsataa iyo dad badan oo jooga deegaanka waxay yidhahdeen magacan waa in la bedelo. Dhanka kale dad badanna waxay leeyihiin magacan magac qadiimiya oo maaragtay ummaddu isticmaali jirtay oo dad badan shahaadooyinkooda ku qoran oo ganacsiyaal badan maaragtay shahaadooyinkooda ku qoran oo maaragtay taariikhda meeshan iyo wixii history magaaladan ay lahayd oo dhan asagay ku xariisan yihiin, lama bedeli karo. Marka arrintaas khilaaf badan oo soo jeetimay oo muddo laga hadlayo ayay ahayd. Ha yeeshee ugu dambaystii madaxweynaha Galmudug ayaa markii uu fiiriyey afkaarta taagan iyo magacyadii maaragtay lasoo jeediyey wuxuu ka xushay magacan. Kadibna madaxweynaha federaalka ayuu u gudbiyey magacii, kadibna madaxweynaha federaalka ku dhawaaqay.
Waxaa jira dad walaac ka muujiyey micnaha uu yeelan karo magaca lagu bedelay haatan Dhuusamareeb ee ah Samareeb, oo waxay u tarjumeen inuu yahay Samadiid. Marka taana sideed u aragtaan?
Hadalku waa mergi oo kalaa la yidhi. Midda kale, mahmaha Soomaaliya ayaa jirto, waxaa la yidhi sararta ninkii rabaa inuu wanaagga ka keenana dhinaca maaragtay hilibka iyo baruurta ku taallow hormariyaa, ninkii raba maaragtay xumaanteeda inuu soo muujiyana dhinaca lafaha uu soo kormarinayaa. Marka kalaamkan af Soomaaliga Samareeb haddii la fasiro, samaantii maaragtay meel lagu ururiyey oo samaantii oo dhan iskugu timid oo samaan laga dhaxlay ay noqon kartaa. Sidoo kale samaantiya meeshan lagu reebay oo xumaana loo gudbana way ufasirmi kartaa. Taasaa marka ninba sidii uu u rabo u ufasiraya. Qofkii magaca diidano in la yidhaha meeshan samaantii oo dhan waxaa lagu reebay, xumaanana loo baxay. Qofkii macnaha wanaagga dhankeeda ka fiiriyana wuxuu leeyahay waa meel samaantii lagu reebay oo unug u aho xudunta samaanta loogu yimaado meeshaas. Marka kala qaybsanaanshahu waa afkaarta Soomaaliga sida jiro.
Micnaha uu yeelan karo markaan kasoo tagno, bal ka waran dhanka dareenka shacabka ee ku aadan magac bedelidda?
Aad ba lagu kala qaybsan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin magacan magac dastuuriya waaye, magaaladan waa caasimada Galmudug, waxyaabaha dastuuriga oo aan la bedeli karin oo in la bedelo aan la ogoleyn waxaa kamid ah ummadda heshiiska ku tahay magaca magaalada caasimada iyo calanka iyo magaca Galmudug. Waxyaabahaas oo waxyaaba dastuuriga oo aan la bedeli karin, saas darteed magacaan lama taaban karo. Dadka qaar baa dhahaya. Qaar waxay leeyihiin madaxweynihii dee federaalka ku dhawaaqay, ku dhawaaqista madaxweynuhuna waa direeto, saas darteed magacan waa la bedelay. Ha yeeshee waxaan isleeyahay processka hadda ugu fiican oo khilaafkaas looga bixi karaa wuxuu yahay, insha Allahu waxaan rajaynayaa magacan golaha wasiirada oo Galmudug ayaa la geynayaa, kadibna baarlamaanka loo gudbinayaa.
Guddoomiye, sidaad sheegtayba magacan waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka goorma ayaa la hirgelinayaa magacan cusub?
Magaca hirgelintiisu haddee waxay ku xiran tahay mar haddii magacu waa dastuuri laleeyahay oo ummadii ummad badan ay qabto inuu magacan dastuuri yahay, in maaragtay baarlamaanka Galmudug aw ansixiyay ku xiran tahay iyo maaragtay golaha wasiiradu ay marka hore soo jeedinta gudbiyaan, kadibna baarlamaanka Galmudug ou arrintaas aqbalo ama inuu diido.
Marka magaca Dhuusamareeb taariikh hore oo dheer ayuu leeyahay, marka maxaa laga yeeli doonaa taariikhdaas?
Taariikhdaasu marba waxay ufasiran tahay sidii magacana la aqbalo ama la diido. Haddii magaca la aqbalo, taariikhdii sidii magacan cusub loo waafaji lahay, historygii loogu wareeji lahay, taariikhdii oo dhanna loo waafaji lahay, dad aqoon-yahanaa iyo maaragtay khibraday u baahan tahay. Haddii la diido la yidhaahdo sideedii hore noo taana, hadda mushkilad iyo dhib ma jirtaba.